Haddaan kugula dagaalamaya maanta, anaa gacmo furan kugu sii daynaye. Ka gur saakadan, ka gur walaalo, Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo dhulkayga. Haye, xilalkana dhulka dhig walaal. Haye, sidaad xabadna iigu sidanaysaa, gurigana bariiska iigula cuni kartaa? Miyaadan damiir lahayn? Miyaadan caqli lahayn? Ma dad waalan baadna mooday? Dulqaad iyo Somaliland jacayl iyo waali aanu kugu naqaanaanu kugu dulqaadanaynaye, inteebaad moodaysaa arrimahan inaad wadi kartid? Inaadeer guur, waqooyi bari ku ekow, afka ha ka hadlin walaal, afka hadalku male. Annaguba maalin baanu taagnayn gegi oo aanu ka soo bilownay. Haye, maskax iyo caqli iyo dulqaad iyo waxaanu ku keennay walaalo iyo tamar. Haye walaal, marka adiguna waad samayn kartaa, laguguma diidana. Dadkan kugule dekado iyo waxna walaal, qarash baa ku haya dekadaada, lacag, money talks bay gaaladu tiraahdaa. Marka aniguna lacagtaadan kugu soo dejinayaa, in adeerkaaga Puntlandna lacagtaada kugu soo dejinaya, taasi dhib male. Laakiin annaga inaad ama nala joogtid ama naga dhex baxdid oo dhulkayga nooga guurtid waa mid aan lagama maarmaan noqonaysa. Ilmaadareyaal, hadalkan waan ka baxay.
Intaa hoodan wax yar ka oranaya.
Axmedow, Soomaaliya in yar idaa, in yar idaa, in yar idaa.
Hoodan wax yar ka oranaya. Sanqarow, hoodan wax yar ka oranaya, afar kelmadood, afar kelmadood baan ka oranaya.
Walaal, in yar idaaya dee. In yar idaaya walaal, in yar idaaya, in yar idaaya.
Saaqa dadka sasabayo dee iska galmuudka ah. Aniga walaalkay baa ugu Laascaanood.
Ah, ka ka galmuud ka yar dhaaf saqadhiyo.
Maya, maya, Sasab ma jiro, wax la sasabaya ma jiro. Horta runtii inaad aad baad mahadsan tahay.
Maya, inaad u dhaaf ninkan Dhulbaanta ka jawaabay su-aasha, u kaadi inaad u kaadi maray baasha ku jirtaa in runta la isku
Saqadhiyo. Saqadhiyow. Saqadhiyow.
Hanta hadalka u daa walaal, adiga kulamaan hadlin.
sheegay. Haa, ninka Dhulbaanta u dhaaf hadalka, ku soco Cabdiweli, ku soco.
Waa ku soo dhaweynayaa hooday, ra'yigaagu ma xuma. Waa sax, annaga waxaanu doonayna waa waqooyi bari. Wax la yidhaahdo dadka hadda aad sheegayso xilka Somaliland ka hayana, dad annaga fallaaga naga ah oo horgalin aan u naqaano weeye oo dhareeraysta, dad annaga na matala maaha. Kuwa aad sheegayso annaga kuwadeena matala maaha.
Degan ka waran shicibka degan, nin walba xaaskiisii baa degan oo
Dee waa been, waa been de, waa been.
Hadda shicibka Soomaali oo dhan baa wada degan sida
Waa
Ma deganin
caadiga.
waa Somalilander, waa
magaaladaada ninaad qori u haysato mindi ku
Ma garatay?
Somalilander nimankaasi, waa
gowracaysana lama joogi kartid.
Soomaali Soomaali oo dhan baa wada degan, meel kastaa Soomaali wada joogtaa, ma garatay?
Somalilander. Inta ka hadlay waa intaa weeyaan.
Ani waxa laga hadlayaa waa haddaa ka hadlaysid dadka xilalka.
War waa Somalilander, kamana baxayaan, waa dalkoodii weeyaan niyow.
Maya sanqar, maya sanqarow,
Isxaaqii magaalooyinkaaga ma joogaa maanta waryaa?
Maya sanqarow, waa ila joogtaa sida caadiga, shacabkaaga waa ila joogaa.
Anaa bacyo mushtar ku haystaa anoo reer Sheekh Isxaaqa baa Laascaanood fadhiyo guryo ku leh.
Waa ila joogtaa, waa ila joogtaa haa. Oo aan hal iyo laba iyo saddex toona ahay, malaayiin qof baa laga heli karaa, ma garatay? Waayo dadku dad isdhalay, waayo dadku dad isdhalay,
Inaad eeg waxaan eeg walaal, Dhulbahanta wixiinu waa show.
Nabigaada ku sali, Ilaahay ka baqniyo.
dadku dad isdhalay, dadku dad isdhalay isku noola weeye, ma kala maarmaan.
Warniyow, Ilaahay ka cabso. Inna lillahi.
Laakiin anigu anaa doonaya inaan inayna waxba
Adigu nalama noolaan kartid, guur.
Isaaq iska dayda hal qof oo xitaa majeerteeno beec mushtarle laga heli maayo xitaa.
siyaasad inaan siyaasad waxba inaan siyaasad oreedhe adigu jacaylkaa ka hadlaysaa Soomaaliya
Iska dayda Isaaq.
Baan laga helaynin naadir Warsangeli baan laga helaynin iyo Fiqishini.
muud galmiyo.
Macnaa Laascaana iiga sheekeeya macnaha oo guryahaygii wax ay ku yaalaan.
Adiga
Waadan alle ka baqay.
Adiga caadifad baa ku qaaday, adiga miyaa wax lagu weydiinaya?
Hadda maya, Cadiifad maahana, runta ka hadal, Ilaahay ka baqay.
Wareedhe, runta waa ka hadlayaa.
Ma Laascaanooda gabar la qabo.
Dulqaad Dulqaad ma samayn kartaa niyo? Waa soo hadalka waaba soo dhigayaaye. Meel baan u socdaay, waxaan ku yidhi anigu maya sanqarow, Afar, maya, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo.
Horta Axmed Soomaaliyow. Wax yar horta walaal, wax yar, wax yar, in yar iga raalli noqda, please, in yar iga raalli noqda.
Please. Hadal waa ay ku socday.
Anoo aad idin wada ixtiraamaya. Inantaa hoodana aad iyo aad baan maaragtay fikirkeeda uga mahad celinayaa, laakiin in yar baan ku darsanayaa. Intaas waxay tahay, wadhiyo, dee dowlad baynu nahay. Haddaan nahay reer Somaliland, reer Somaliland haddii aan nahay, dowlad baan nahay. Adeeg, haddii aan nidhaahno Sool bariyow, haddaad saa ku adkaysateen, kuwa nala jooga ha naga baxaan, haddaan taa nidhaahno, dowlad ma nihin, dowlad ma nihin, saansaantii dowladeed maaha. Kuwa nala jooga waa Hooda, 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 walaal, walaal, in yar dhegeyso.
Dowlad ma nihine, SLM baanu nahay, naga baxaan. Nacal shaydaan ku yaalle. SLM baanu nahay walaal, naga baxa.
Inaadeer, inaadeer, inaadeer.
Naga baxa walaal, SLM baanu nahay.
Horta inaadeer, in yar dhegeyso.
Hana laga baxo walaal, hana laga baxo.
Inaadeer, haa, inaadeer macaan, inaadeer, inaadeer qaali, in yar dhegeyso.
Anigo hanoo sasabin, anagu ummaddan cidna ma sasabayne.
Inaadeer, in yar dhegeyso.
Naga baxaan niyow, qoortaanu ka gurayna hadday naga bixi waayaan.
War is dhegeyso. Dee inaadeer, inaadeer, in yar dhegeyso, aan yar hadlo, anugu ka baxayaaye.
Naga baxa ku dhaniyow.
Dowladnimadu waxa weeyaan qabiil maaha.
Gaadi gabadhas walaal, nimankan waxbuu og yahay, waxbaan ognaa anagu iyo gaadi walaal.
Dowladnimadu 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 qabiil ma dayar aamus walaal, please, muurg yar gala. Dowladnimadu qabiil maaha.
Haddaan idhaahno kuwa nala jooga ha naga baxaan.
Warniyow fiiri ninkani In adeerow horta fiiri, in adeerow dhegeyso.
Yaay nala jooga. Walaal,
In adeerow dhegeyso.
Inaadeerkii baan isweydiinaynaa inaadeer Soomaaliya.
In adeerow, dowladnimada waa la ogyahay.
Inaadeer, inankaa Somaliland baan su-aal weydiinaya intaanan ilaawin, walaal, one minute baan
Dowladnimada waa la ogyahay inay sareerayaan, walaal dhegeyso iyo maqal. Laakiin qofka asagoo dowladnimadii kamid ah ogsoon, waxa aan qurux badnayn ee aan bini'aadamka ku fiicnayn, ee aan dadnimada ku fiicnayn, ee aan soomaalinimada ku fiicnayn, ee aan karaamada bini'aadamka ku fiicnayn, markuu ku qowlayo qofka tabartiisa in loo sheego way ku qurux badan tahay.
Maya, inaadan idhageyso, inankan baa wax weydiinaya.
Waaqicna
Dowladnimada Somaliland, waryahe, dowladnimada Somaliland markaynu dhisaynay miyaynaan xubno ahayn, walaal?
Qofku wuu dhihi karaa system aan diidan.
Eg, xubno baynu nahay, xubno.
Walaal iisu Systemaan diidana abaa iisu qodo, systemaan diidana wuu dhihi karaa, laakiin reer la yidhahda reer hebelaha necbahay waa mijaanima de inaad Anuu ma dhihi karta, anuu ma dhihi kara hadda Dhulbahanta
Ma dhici karto. Waa waa
Maya, dowladda lafteedu inaadeero ma xubno ogoloo la isla ogol yahaybaa, mise waa wax ummadda oo dhan madaxa laga saarayo?
necb, ma necbi karo Dhulbahanta.
Mise waxa weeyaan markaanu Somaliland dhisanaynay ma xubnaanu ahayn isla ogola oo xubno ah oo xubin yahay?
Waa wax la isla ogolaay. Waa wax la isla ogolaay, qaramada.
Markaa reerkan Harti Bari la yidhaahdaa, eg, Harti Waqooyi reerkii la odhan jiray, xubintoodii way dejiyeen, way diideen, dhiig bay shubeen, dad bay sigaar ku baktiyeen dhaawaca oo dhulka yaala. Das waay bay eeg, Maxay ka dagaalamayeen?
Waa run, wax walba dhaceen.
Okay, ninka Laascaanood joogaa markuu inanka Somaliland la dagaalamayay ee ciidanka ah ee sigaarka ku baktiinayay dhaawiciisa ee waraabaha cunsiinayay, muxuu diidanaa? Wuxuu diidanaa systemkan aad ku khasbaysid ee aad sanka ka gelinaysid ee aanu rabin. Haddaba maanta annaguna waxaanu leenahay annagu kulama rabno systemkan.
Muxuu ugu soo Hadda muxuu ugu soo noqday?
Waxaanaanu ogaanay inaanuba waxbaba ku fadhiyin dhulkaagu inaanu wax badan oo macna inaad
Maya, hoodo. Kii sameynayay sameynayay muxuu ugu soo noqday Somaliland ugu soo noqday?
Afar tuulo oo saddex gobol oo different ku kala taala Somaliland inaanay waxbaba naga bedeli karin dowladnimadayada. Annaga laftayada waanu ogaanay xanuunkii aadna dareensiisay. Haye, wixii annaga laftayada baa ku toosnay.
Anaga fikirkaa kula qabnay, hooday, biyo cad, biyo cad.
Marka inaadeer waxaanu ku leenahay annaga oo SLM dhasheedii oo SLM oo kurta kaa goynayna, haddii kale oo dhiiggaaga shubayna, naga guur oo Waqooyi Bari qabo oo ha noo imanin. Haddaad doonayso dekedda inaad isticmaashana, lacag soo qaado. Walaala, ma intaasi maceebbaa? Annagu SLM baanu nahay, Waqooyi Galbeed baanu nahay, Somaliland baanan hadda wixii laga bilaabo aqoonin. Naga guro alaabtaada sidii aad Raxanweynta u rartay ayaanu ku raraynaa, ku ceebaynaynaa.
Boqoradii soo dhawow, aad baan ku salaama qalbi boqorada korimow.
Inaadeer
War may, inaadeer naga daay, inaadeer naga daay, anaa runtii idin sheeg Inaa adeerow fiiri.
horta eeg. Axmed Soomaaliya, wax yar walaal, wax yar aan hadlo.
Haye, bal ku darso.
Second aan hadlo.
Suldaamadeeda soo dhawow, qalbi ku salaama.
Anu midhkaygu waxa weeyaan.
War baluu kaadi bal horta suldaamadii ay imaatay aan salaami sayid.
Dowlad baynu nahay. Dowlad baynu nahay. Maxaan ku dhahdayay?
Soo dhawow boqoradda.
Dhahno kuwa nala jooga naga baxa, isar nacayb baynu noqonaa. Rag soo halgamay
Degaamadoodii gacanta ma ku haysaa? Cashuur ma ka qaadaa? Mise waxa dadka islaamka ee Somaliland ee masaakiinta abaad ku biishaa? Mise iyaga lacag baynu ka soo qadnaa? Hal tuulo oo maanta Dhulbahanta leeyahay shiqsi Somaliland ma tegi karaa? Waa maya. Markaa si fiican baynu u safaynaynaa dadkan, annagaana guruub u samaynayno lacag haysana.
Dowladda u taallaa inay soo qabato. Taasi dowladda u taallaa inay soo qabato, inaadeer.
Ani waxay dhe caadi iska dhiga, dadkana way guurayaan ama way joogayaan, wax ka dhaxaynayaa ma jirto.
Ma inaadeer ka daa.
Ama dhulkoodii bay qabanayaan oo maamulkooday ku ekaanayaan oo waanu nabadgelinaynaa oo deris xalaala bay noqonayaan, ama waxay noqonayaan dad Somaliland ka mida.
Taasi
Laakiin halkanna waan kuu fadhiyayaa, halkanna waan kuu gowracayaa, ma shaqaynayso walaal.
Ma inaadeer ka daa, taa ka daa inaadeer. Dowlad baynu nahay, dowlad baynu nahay, qaran ma nihi, maxaan ku dhahaa, qabiil ma nihi, dowlad baynu nahay, inaadeer ka daa taa inaadeer.
Inta rabtaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa run, laakiin mar lama wada
In wax yari kaadiyo moogta dadka waxaan ahay hoosta jooga nin dhegeysanaya oo aad ugu raaxaysanaya barnaamijka. Laakiinse gabadhan waxaan u sheegaya, walaal, dee ninka Dhulmaanta dee xoogaa jaanis mar walba uu hadal waad ka soo dhex boodaysaa moogta. Xoogaa ragga jaanis dee ay ku hadlaan ilma adeeryaal meesha caadi ha laga dhigmo. Hoostaanu joognaa waan dhegeysanayna.
Xagee annaga haddaanay naga tirsanayn maxay noogu soo shaqo tegayaan? Waa taa Central Soomaaliya, annaguba waanu u shaqo tagnaayo.
Dee mayan qofkii
Waa fila Soomaaliya Hargeysta maaha dee gorgortan ma gasho.
Dee dhegeysa dee naar, maxaa qaldan? Qofka afkaad qabanaysaa moogta, wiilka daa ha hadle xoogaa isaguna soo bilaadan maaha. Markuu hadla waad soo boodaysaa, waa ku sidee?
War inanta u jawaabina dee, anaa la hadlay, iska daa.
Hadda waaye Isaaqii baa aniga igu duuban.
Aniga ii suga marka, aniga ii suga. May, aniga ii sug hooday, Hooday, aniga iisug. Dhulbahantuhu ninka hadda aalka hadalka aad bay u soo riyaaqeen, way soo jeclaadeen. Ma taqaannaa, si fiicanuu hadalka ugu riyaaqsanayaa, laakiin anaa runta u sheegaa, iisuga walaal. Waxaan ku arkayaa macnaha gabadha naga guura markay ku tiri ayaa hadalka aad ku ugu soo begtay, laakiin waxaad guuraysid ma lahan, dalka ayaad deganaanaysaa. Ma taqaannaa, shaqsigu hadduu rabo waa ka guuri karaa waddanka, laakiin dalku iyo dadkuba waa Somaliland.
Waa Somaliland.
Marka haa, nin reer Somaliland haa tahay, waxaad guuraysid lama arko.
Xaafadiina ugu sheekee marka.
Intaasu Kaftanay ahayd.
Xaafadiina intaa gurigiina kaga sheekee.
Sig sig sig, Cabdiweli, sig, Cabdiweli, iidka gaara qofku meel kale aynu kaga gaarsiiya. Cabdiweli, sig. Dalku waa Somaliland. Madaxweynihiinu ama madaxweynihiinu waa mudane madaxweyne Ciro. Somaliland waa yoocada sharaf iyo karaamo. Dalku waa dalkii. Madaxweynuhu ha jiro, baarlamaanku ha jiro, madaxda kale ha jirto, saraakiishu ha jiro, hablaha wanaagsan oo Somalilanderka ha jireen, cuqaashu ha jirto, dalka iyo diintaba Allah noo xafido, sharaf iyo karaamo.
Aamiin.
Wakaa.
Aamiin.
Haa, iska dhaafa. Marka wax la guuraana ma jiraan, wax guuraana male. Qarankaad ka mid tihiin, axad qarameedkaad ku jirtiin, dastuurkaad ku jirtiin, xaduudkiibaad ku jirtiin, maabkiibaad ku jirtiin. Qofkii aan ku qanacsanayn Somaliland ha iska guuro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wakaa, ha iska guuro.
Waa iska imaanayaan, waa iska imaanayaan.
Cabdicasiis, ku soco, ku soco. Wiilka horta reer Puntland ma lidin soo geli karaa? Reer Puntland ma lidin imaan karaa?
Waa iska imaanayaan. Maya, ma anaga naba rabaan, maya.
Maya, ma lidin imaan karaa? Xoogay ku soo qaxo.
Waa imaan karaa, haa, waa ayagaa iska imaanaya dadku waa Somaliland wey.
Laakiin idinku Isaaq iyo Majeerteenow, reerkan maxaad ugu dhegsantihiin? Sidaa aan anigu ugu sheegay inay dowlad noqon karaan, inaynu cashuuri karno, inaynu lacag ka faa'iidi karno,
Nimankaas ayaa soo galay.
Sug, Anaa ka qancina dowlad
maxaad ku diidaysaa, walaal?
Walaal, dadkan waa dadkaygu, Ilaahay baa saa u galay.
dowlad ninka la hooday Hooday, hooday, hal mar, hal
Ma noqon
Ilaahay baa saa u galay.
mar ma qayli karay, war ma qayli karay, isug hooday. Walaala, reerku wuxuusan dowlad madax bannaan ku noqon karin aan kuu sheegaa. Nimankaanu waxay wax ku raadinayaan Sool. Bal u fiiriso, Sool laba degmo iyo bar waxaa haysato Somaliland, ayaguna laba degmo oo wax dhimanay ka joogaan. Bal u fiiriso.
May Somaliland haysataa hal degmo, degmada Caynaba. Meel kaloo ay haysataa ma jirto, iyo Xuduna ay waxoogay ka degaan.
War inaadan iisug, duca qabto ma ahana, iisug, saa u moodo ma ahana, iisug. Waa gartay, Sanaagaa kuu soo hartay. Sanaagna ma hayaan, Sanaagna ma hayaan. Barna Somaliland haysato, barna waxaa haysato Puntland. Waa qodob. Maxay marka maxay wax ku noqonayaan Puntland? Somalilandna waxay uga cararayaan waa nacayb reereed. Reer Isaaq la yidhahdaa majority ka ah oo beri dowladda Siyaad Barre ridi. Waa intaas qiilkoodu, erey kale ma hayaan.
Noqonayaan shaqadeeda ma aha, laakiin inay annaga fidmadooda iyo dhibkooda nagala
Hadda maya, hadda maya, sug walaal.
Nooga guuraan oo caruurahooda iyo xamaamooyinkooda naga urursadaan baa naga go'an.
Hooday, hadda kaftan, hooday, kaftanka uu dhammaaday, noo sug inaad kaftanka uu dhammaaday, na sug. Waa jaanisi dadkan raadinaya, laakiin la orama eragaasi. Eragaas waa ereyaysa erki doonini. Idhegayso marka, waxayse waxba ku noqon karin ninkaad haybnimada ku cari aad uga cararayday oo Isaaqa aad Isaaq ahaanta ula cebayday, asagii waa kula degan yahay. Maxaad uga qancin kartaa inuu waxaan ka mid noqdo? Lama hayo aragtidii looga mid noqon lahaa, yaa lama hayo. Marka lama horaan waa cawska jiilaal. Boqoradda soo dhawow, aad baan ku salaama. Ina sultan, soo dhawow.
Iga dhigay. Wallaahi bilaahi tallahi, dhib wey wareedhe. Wallaahi bilaahi tallahi, Somaliland yaa soo yaa Sool baan soo galay, qiiqna igama karin beende. Wallaahi bilaahi tallahi, qiiq baa ka karay nimanka Somaliland. Yaa wax badan bay igu soo jafeen. Horta ma eedan, horta qiiq ma ka baxay horta?
Adiga qiiq iyo olol baa isu kaa raacay. Garowa iyo qiiq iyo olol baa isu raacay wallah. Dhulbahanta cagay adiga dabka ku geliya laftaada. Ha degdegin awow, ha degdegin. Annagu imika waan iska safaynana haddaanu shicibka reer Somaliland.
Bilaahi wallahi Arrinkaa kaa jooga kowdhe walaal. Ma fahamtay? Hawiyahaygaan iska imaansanaya.
Wixii aad waxaad ku tiri orda Awow, adaa awalba ku yidhi orda Isaaq ka soo xoroobo.
Hawiyahaygaan imaansanaya.
Problemkii waa kaa ilaa maanta, ilaa Calmiskaad in dhagxantii xitaa lala dagaalo. Awowyaashay ma hawl yaro Dhulbahanta, laakiin anigu waxaan leeyahay fasax baa tiina awow, aan kala guranno, aynu kala guranno si fiican. Hadalka joojiya, bariiskan aad labada biloodba kula jirtaan.
Wallahi
Meeshan Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, naga fariiso. Ninka la yidhaha Soomaaliyow, Soomaaliyow, waxaadan halkan ilaa iyo 24 saac ugu hayn, waxba noqon mayso, waxba noqon mayso, waxba adiga iyo kuwa la midkaa hadalkoodana wax nooguma fadhiyo, micnana nooma samaynaya. Ma fahanti? Waa yacnihii waxaad adigu khasab kuma khasbanid inaad fikirkaa nala qaadatid, waqooyi barinimada kuma khasbanid. War haddama garatay? Wax aan u noqonano shaksi iyo labo iyo saddex iyo 10 toonana ma jirto. Annagaa rabna inaanu ismaamulo, annagaa rabna inaanaan cid kale waxba ku darsan, annagaa rabna inaan cidna cid meel naga aadin oo cid kale nooga safrin. War haddama garatay? Wax la yidhaahdo
Siyaasad ahaan inta Laascaanood joogtay, inta Hargeysa joogtay, siyaasiyiintaada inta Hargeysa joogtaa badan. Marka adigu markaad aniga leedahay, ma dad khaasa baa dhulbahantanimada ku qaalisan, mise waxaan oo dhamiba waa dadkiinii? Iminka waa anigoo Habara Walgarow oo Boosaasa qaariga tagaan.
Dadkoo dhan dadkoo dhan wax Siyaasada Hargeysa shacabku waa noo jooga, shacabku waa noo jooga, shacabku waa noo jooga, laakiin wax siyaasada lagu matala annaga Hargeysa annaga Hargeysa ma jooga.
Shacabka shacabka labada shacab Waa wallaahi labada shacab ee shacabka Hargeysa jooga Dhulbahante iyo shacabka Laascaanood jooga inay isla eg yihiin, inay ka Hargeysa badan yahay baa dhici kartaa.
Hadde markaa idinkaa fududa, idinkaa in la saaro macnaha dhow baa filaya, idinkaa markaa fudud.
Anigu ilaa awo wax ma kuu sheegaa? Eeg idinku, eeg wixii ma rabtaan, waxay dha jecli beerka jecli. Annagu waxaanu ku leenahay dhashii Islam 3 sanaanu idiin dul qaadanay nacnacdiina. Hadda waxaanu gruubo ku samaysanay oo idiin sheegnaa inaad guurtaan sidii jareerta, intaanaan idiin rarin iska guura. Ilaa idinku raxan weyn baad rarteene.
Annaga waxba Idinku idinkaaba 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 qofka la yidhaahdo Hooday hooday.
Idinku raxan weyn baad rarteen, baabuur ba idiin soo karinay. Awo guura guura. Allah eeg Annaga maxaa nagu adigu annagu kuma diidanin, laakiin adaana diidan na diido, orod naga tag ade awo, orod naga tag, Ilaahay ma taqaanin.
May Waaba kaa tegay, adaa igu dhegan oo
Naga taga. Halkaan kugu dheganay aniga qof igama kale, aniga ciidan igalama kaa joogo oo baaci mushtari igalama kaa joogo oo kuuma imaado oo dukaan igama kaa dhex furna oo shicib igama kaa joogo. Adigu shicibkaagan iyo caruurahaagan iyo waxaagan intaad gurato, awow, miyaadan ku qanacsanayn dhulkanaad waqooyi bari ku noqotay?
Waa ku qanacsanahay, waa ku qanacsanahay.
Maxaana kaa duldhigay haddaba naga guur.
Iska soo jaf soo jaf, anaa diyaar waa inaad soo jaftid fahimo quujiya waxa hogaaminaysa kuwii ka horreeyay joogay.
Dee naga guur, dee naga guur Adeer, annagu waxba kaama rabne.
Soo jaf, iska soo jaf, haa, iska soo jaf.
Wax la yidhi iminka iska soo jaf waa maxay?
Dekadana dekadana waa kaa kiraysanayaa Jabuutiba Maxaa la yidhaha, Itoobiyaba Jabuuti iyo Berbere uga soo degaane. Dekadana waa kaa kiraysanaya.
Adigana waanu kuu soo dejinaynaaye oo waa lacage.
Derisnimo wanaagsan.
Lacag baa kaa xigta dekeda awow, dekeda lacag baa kaa xigta, laakiin awow naga guur. Miyaadan damiir lahayn oo qof caadiyo dhiig bile ama baranbaraa tihiin? Xaggaad annagii noola dagaalsantihiin, haddana magaalooyinkaygii isaga dhex tubantihiin? Ma dad waalan baa tihiin oo waalidan iyo waxa laydinku sheegayaa saxdiya? Ilaa anigoo gabadhihii Laascaanood waan aamusi lahaa haddaan joogo, waan garan lahaa waa dadkii aanu colka ahayn.
May Hooday waaqic, hooday waaqic ma tihid baan u malaynayaa malaa qurba joog baa tahay.
Mise cuntaad iska doonaysaanoo waxaan gaajay idinka tahayoo dad aan isku fillayn oo baaba ah oo aan meel lahayn baa tihiin.
Sida aniga aniga Rooda
Oo waxaan oo Soomaalidan hadal baad ku dhex joogtaan af Soomaali ilmaadeerayaal. Haddaad dad caadiya tihiin, annaga markii horena ciidan baa nagala kin joogay ee markayagii horeba annagu Laascaanood maanaan idinla soo degin oo wallaahaya oo reero Isaaqoo sekada degani may jirin. Ilmaadeerayaal, baranbara ma tiidine, dhinacuun ku adkaysta oo ama dad nool oo guura noqda oo dhulkooda taga. Haye walaal, annaga xitaa kaayagii dhitinaya Xamar intaanu ka niyoonu Hargeysa isugu niyoomsaanu Somaliland dhisanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan meel qura joogi jirin. Boosaasaanu kasoo xamaalan jirnay, lacagtana Hargeysaanu ku dhisan jirnay, dowladahoodana maanu taaban jirin, cid siyaasad aanu la geli jirnayna may jirin. Laakiin idinku siyaasaddii baad ku jirtaan, guryahayagii baad degantihiin, waad nacay. Miyeydaan dad caadi oo islaam ahoo dhiig iyo uusle ahayn? Dadkiinan Dhulbahantay ma dad xanuunsanayaa tihiin walaalayaal? Waadna necab tihiin, dowladdayada ma rabtaan. Isaaq baanu nahay, dowladdiinnii Siyaad Barre annagaa burburino, tafaha u qaadnay, ma garanaysaa? 900 oo tignika ah baanu gacanta ku qabanno Soomaaliya leedahay. 80,000 oo military personnel Maxamed Siyaad Barre ayaa ku geeriyooday, maxaa la dhahdaa, gobolada waqooyi. Annagaa laynay, aabbahood baanu ku wasnay, halkaasaanu marnay. Soomaali oo dhan baanu sanka ka taagnay. Adigu baranbaradaadani waa lagu afgaran la'yahay, waadna dilaysaa, waadna caayaysaa, waa Soomaali baan ahay baad leedahay, waan idin baabi'inaya baad leedahay. Haddana waa annagan bariiska sida eyga kuu dhigayna aad magaaladii noo dhex fadhido. Miyadan dad caadi yahay? Ilmaada rayaal, naga guura Oo naga taga.
Hore Baydhabadii waa la qabsaday, Baydhabo waa la qabsaday ya, Baydhabo saakaa la qabsaday.
Idinma rabno.
War oo Axmedow, ii waran, malan ka soo saaray meesha Baydhabo ahayd. Axmedow, aawe Axmedkii? War warka noo saarnay, warka noo saar.
Maya walaal, Baydhaba nagalama saari kara, awood baan kula wareegna, ma garatay?
Salbalaahi.
Walaal, awood baan kula wareegnay, wiilal indha guduudiyaha jooga lagama qabsan karo, ma garat?
Walle.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maindhigadyada baa jirta halkan baaba laleeyahay war degdeg hadde.
Maya, maya, waa iska been waxaas, waa iska been walaal, waa iska been, ma fahanti?
Walle ah.
Bayraktar baa kor taagana walaal, waxa u imaan kara iyo waxa u dhaqaaqi kara iyo midna male. Waa aragtay hadda Itoobiyaankii xitaa ka bixinaynaa, Etoobiyaankaas ka bixinaan, Etoobiya iska aadeen. Marka maya wallahi meelo badanay ka baxeen, meelo badanoo afar fariisimadu Itoobiyaanku ka baxeen ha noqdeenaa la yidhi. Marka waxaa idiin sheegayaa reer Banqiyaamo, walaalayaal, qarankanaga aan aamino, saddexda jamhuuriyadeed aamina, jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland aamina oo u duceeya, waa qarankiiniye. Jamhuuriyadda Soomaaliyana aamina, waa qarankiini labaad. Jamhuuriyadda mataqaanaa Jabuutina aamina, waa qarankiini saddexaad. Iska dhaafa cuqdada, iska dhaafa reer hebelka, iska daaya cadiifadda, iska daaya kaarkan mataqaana harti baynu nahay dhiig.
Gobay la joogaan Wallaahi bilaa dad gobay la joogaan. Wallaahi bilaahi.
Adigu Axmed Soomaaliya waagi dhaweyd ba Hargeysa u qaxday baan u malaynaya, saan u fahmay sax.
Taa Hargeysa uu qaxa, aniga Hargeysa waa deganahay. Ninka dhanoo telefishinada iyo adduunyada mataqaana iska lahoo dhan adeerkay aabee la dhashaa dhalay, aniga asuu ilma adeeraa nahay, caaqilkaygaa joogo, xildhibaankaygaa joogo, anigaana ku nool, ilmahaygaa degan. Maxaa kaa qaldan adiga?
Haddii adiga qudhaadaaba laguba meel ah laguba marba lagu raacaye, maad dhan isugu leex.
Ee anugu saan lagu raacaa, anugu saan lagu raacaa, macnaha anugu saddex dowladoodaan ka soo jeeda, alxamdu baasbarkoodiina waa wataa, ka Somaliland wana waa wataa, ka Soomaaliyana waan wataa, ka Jabuutina waan wataa. Maxaa kaa qaldan?
Soomaaliya iyo Soomaaliya Somaliland dowladnimo uma aqoonsane, state bay u aqoonsan.
Beri maana saa dambe Jabuuti. Ee way u aqoonsantaa, waa aqoonsana, maxay tahay? Maxaa way u aqoonsanaa weydi? Waa loo aqoonsanyay, waa dowlad, waa qaran madax bannaan.
Reer meel degan ha naloo aqoonsanaadee, adiga waxba kaa weydiin mayne.
Haa, waa qaran madax bannaan.
Adigu xamaamadaada naga guro, orod naga tag waniyo bal.
Maxaa kaa qaldan adiga? Haa, qaran madax bannaan Beri maana saa dambe u socdaa.
Ilaahay eeg. Daraawiishtii nimankaasaa lagu dul war ina
Ay, Jabuuti u socdaa.
Xitaa magacii daraawiishta Saudiin baanu dayn. Eeg, magacan daraawiishta annagaa iska Maxamed Darwiish waa nin Isaaqa.
Maya, maya, anigu waaba Anaaba diyaaro.
Inaadeer, okay.
Anigu anaaba hoodoy anigu anaaba diyaaro, anaaba diyaaro.
Laakiin fiiri, adigina Cabdiweliyow, Cabdiweliyow, hal mar hooday.
Inaadeer, dadkiina qolalkiina soo wada furta. Eeg, inaadeer, Dhulbahantow hadday waxaan daacad idinka tahay, heedhe, qolalkiina soo wada furta.
Cabdiweliyow. May daacadka maaha, may daacad. Hoodo, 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 hoodo.
Eeg, soo wada furta qolalka TikTok.
Adeerkaysoo kuma dhalin.
Dhegeysta horta,
Hoodoy.
Waa soo rorayaan xoogaa bay soo
inaadeer, soo wada
War hooday, hooday, hooday.
rorayaan.
Isku wada wacdiya.
Hooday muku qabsan karaa? Hooday muku qabsan karaa? Adeerkay muku dhalay? Allaha allaha dawiya, dadkan faraha ka qaad. Dadkii waa loo duceeyey, wixii waxaystaa wax la leedihiinaa la yidhi. Walaalay macaanto, faraha ka qaad dadka, laguma digtay, ha ku digani, dhaaf. Haddaan ku qabsan karo walaashay aad tahay.
Dulqaadkii baa naga dhammaaday, dulqaadkii baa naga dhammaaday.
Maya, maya, maya. Maya, inaad dowladdu weligeed way dul qaadataa. Qabiil ahaanaad dowlad u tahay, mataqaanaa deegaan ahaanaad dowlad u tahay, qof ahaanaad dowlad u tahay, jiritaan ahaanaad dowlad u tahay. Marka inaad macaane dhaaf, qofkii wax haystaa wax lala leeyahay, qof wax haystaa Ilaahay kaa dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ayagana Ilaahay subxaanu qaadira culayska iyo waxaa ka dulqaado, Ilaahay qalbigooda waxaa ku jira ha ka sayro. Ilaahaygi subxaanu qaadir yahay gacantan aadigi ay aadmiga maalin walba u hoorsanayaan Allah ka saaro, waa ka bedel khayr qaba Allah ugu bedelo, waa ka dad mataqaanaa Ilaahay uu barwaaqeeyey Allah ka dhigo dhammaanteen oo dhan, Allahna wada barwaaqeeyo. Laakiin inaad ku digan dadku qarankoodii la joogaan, qarankoodii gacanta u hoorsanayaan, qarankoodii bay xilka ka hayaan, qarankoodii bay la degan yihiin. Faraha ka qaad inaad daa inaad daaf daab inaad dad mataqaanaa qof gob, qof ahaana gob u ah, reer ahaana gob u ah Ilaahay kaa dhigay, dowlad ahaana gob u ah. Dhaaf inaad macaa Soomaali waxay tirahdaa xasuustaa ma xeerin.
Habar Jecel baa nafta u keentay nimankan, waa fiicnaan jireen.
Ma rabno gobonimo, ma rabno inaad
Habar Jecel nimanku waa Habar Jecel, nimanku waa Habar Jecel wey.
Qofkan Maxamuud Salamaan baa isaguna kan orodoy. Adiga Fiqi baa kuu fadhiya caawa wadkaaga Gaalkacye.
Soomaali wixiisu waxay ka dhamaan, Soomaali wixiisu waxay ka dhamaan yihiin innaga ilma adeer baan nahay.
Adiga filin qaaqa baa kuu shidan.
Inaadeer aan ku warramo, inaadeer aan ku warramo anagu
Nimankii Sacad baa dhirta saaran.
Horta Habar Gidiya anagu dee isma hayno. Horta dhegeyso.
Bal Hooday, Cabdicasiis wuxuu ku fahmay, waa isfahmaynaa.
Dhegeyso. Aniga Habargidiya horta isma hayno.
Cabdicasiis waa isfahmaynaa.
Aniga Xasan Shiikh baa is hayna maahane, aniga Habargidir waxba isma hayno, wallaahi heshiis baan nahay, ma fahanti?
Waar heedha bangiyaami halkuu ka yimi haaf qiyaamuu ka soo abuurmaye.
Maxaa Ee Xasan Xasan Sheikh baan fiih
Anigu waxba ma qariyo waa waxay khalaad baan ku helaye. Heedhe inaad qurxow hayra waalina aniga haddaad idacayne hal meel haddaan ku arko majeerto Haddaan ku arko majeerto
Cabdicasiis waa balaayadii dabka shala ku shida moogta waa ninkii cay jiri. Cabdicasiis haa, dabkii ninka ku shida waay, dabka ku shida.
Soomaaliya Isug inaadeer, haddaan arko Majeerteen Dhulbahantiya annagu waxaanu kala guranayno weliba dhinacayaga isagoo iska soo dhisaya, isagoo dhinacayaga ka imanaya, haddaan arko Majeerteen intuu dhinacayaga iska dhigo Dhulbahantiya annagana dhex gelaya, hadduu dhinaca Dhulbahanti ka socdo annagana karbaashiyo.
Hoodoy, hoodoy, hoodaan rabaa su-aal inaan weydiiye.
Waan ogolahay laakiin Adigoo xagga yaga ka socda oo Dhulbahante aniga ii raacaya waaba necbay anigu. Daba dhilifka sidiisa banaanba layma tusaba, kabaqaadkaba waa necbay anigu.
Hoodoy, hoodoy kale adigu Soomaalinimo waa diiday, waxaad tiri waxaan ahay maamul jamhuuriyad madax bannaan oo iskeed isu taagtay.
Absolutely awow Anaa samaystay miyay cidi soo siisay?
Haddana siyaasiyiin ba waxay kugu jiraan dowladda federaalka, marka kuwa adiguna kala soo baxay.
Taa anaa ka abti awow, halkaa ku jooji intaadan hadalkaba badin. Eeg, siyaasiyiintaas ninkii Ilaahay u naxariistay la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf wuxuu sameeyey wuxuu annaga nagu caqabadeynayo la yidhaahdo federalism. Haye, annaga oo dira na intaanu dhaqaaqnay oo aanu odaygayagii dee halkan dowladayada yara guunka ah ruug cadaaga ee halkan dee Jabuuti jamhuuriyadda barakaysan ee halkan fadhida walaalkay, halkan walaalkay baa hogaamiyey, ayaanu isugu tagnay. Waxaana federaalkan innagaa laynagu caqabadaynaya, nimankan Somaliland baana lagu caqabadaynaya, dhib badanna waa naloo geystay already. Soomaali waanu u diyaar garoonay. This time waxaanu soo saarnay wax la yidhahdo 4.5 in wax lagu qaybsado oo qabiila. Marka aniga oo Hargeysa ka imi oo xildhibaankaygu joogo, kii Gaarisa ka yimina xaqayga xaqii buu leeyahay, kii Jabuuti ka yimi laftiisa haa, iyo kii Jigjiga iyo kii Muqdisho, shanteennii baan isu keennay annaguna oo qabiila oo dee aniga si aan keligii lay caqabadayn. Marka eg, labadii yaa baawar weynaaday iminka, because Soomaalidu qabiil bay isticmaalaan. Kaygii maskaxdaydii baa shaqaysay oo dadkii qabiil ahaan bay u nool yihiin, because adigu waxaad islahayd 4.5 waxaad samaysaa federalism, Somaliland go'itaanka ka ilaali. Anna Soomaaliba inay isdhex Hawiya aniga igula jiray taas macal aniga Hawiyuu taa waa ila waday, irir ahaan baanu ku samayna, because adiguba Daarood ahaan baad ku samaysa. Fahano ujeedada, fahano ujeedada filinkaagii laga badi. Marka Hargeysa xildhibaankayga lama soo doorto, Hargeysa lagama soo doorto, qabiil ahaan buu ku tagaa. In adeerkayga xitaa ma garanaysaa Quraanyo way ka yimi Wajeer iyo kaygan Jigjiga jooga iyo kan Jabuuti jooga, intayaduba isku group baanu ku tagnaa. Waa waxaan caqligan anigu keenay weeyaan. Waa kaa Dhulbahanta cararay. Anigu Isaaq baan ahay, Majeerteenkaasunbaa marmar raadkayga guri karaa.
Ma fakado, ma fakado, waa carar, lama adkeysan karo runta, lama adkeysan karo.
Inaadeero iyo door maxaa naloo yidhi annaga inaanu wax kala bedelo.
Ka cararin waxaas Waxaasay ka cararin, laa ilaaha, cuqdad baa gelisay, cuqdad baa gelisay.
Marka Qori waa lay qaadan
Cidna ma cararin, cidna ma cararin, waa
Ayaana Hargeysa tegey, ma garanaysaa?
Waa nin cuqdad.
Soo dhawaada, soo dhawaada gabdhihii, soo dhawaada.
Ku socaawo.
Dadkaasaa dishay.
Boqoradda way ka maqan tahay umaleya. Boqoradda soo dhawow, way ka maqan tahay umaleya mobilka.
Dadkaas
Eedaba Soomaalidu jiljilayca waxba kuma laha. Annaguna haddaanu reer Somaliland nahay, gaar ahaan haddaanu beesha Isaaq nahay, because dowlad baanu dhisananay, because dhib badan baana soo martay. Soomaalidii waxaanu kula dhaqanay naxariis badan, weliba kuwii dhulka nala
May qof bisilaa taa, qofku markuu soo jabo waa qof bisil moogta, laakiin Dhulbaanta ma bisla.
Marka waxaanu kula dhaqanay naxariis, dowladnimo, shareeci.
Bisla.
Waxaanu isna dulmigaad idinku diideen cid walba ka ilaaliya. Dadkii annagii baaba kaadidoodii dib noogu taagay.
Laakiin Laakiin Isaaqu ma taqaanaa waryaada.
Haddaba iminka halkaa Halkaa iminka haddaba maaragtay Islam baanu nahay, halkaasaanu kaga qulaaminaynaa bartaa.
Laakiin Axmedow, Axmedow,
Bartaa qawra kaadidooda laftoodaanu dadka ku qulaaminaynaa hadda kabacdi.
Axmedow, horta nimankan Isaaqu waa niman wax kasta afkooda ka yidhaahda, laakiin calooshooda waa iska furan tahay. Hadda annaga iyo koonfurtan maaragtay iyo Hawiyaha iyo annaga iyo ma fahantay? Waxa weeye caloosheeda oo dhan ma soo wada saarno, ma fahantay?
Ha, ma soo wada bixin. Waxaynu waa nookeen,
Laakiin idinku waxaad leedihiin waarde abaa dhibaantii ku dhala wasay.
Dhulbaantana intaas dhibta waa ogeedba maalinta inay yimaadeen, waxayna yidhahdeen inay dheheen annagaa iskale Somaliland. Oo hadduu ku yidhaha Somaliland anaa iskale, anaa iskale maa dhahdi.
Jamhuuriyadda Isaaq iyo hore Iska dhahaya.
Anaa iskale maa dhahdi, cuqdaday noo dileenay dheheen. Fiiri, waa qof intaas ku shira Dhulbaantu, adigana dhinacaad waxaa kasoo.
Cuqdad barbi wakaas.
Waa lagu gumaystaa, Isaaqa ku gumaysto intii uga xanaaqay. Hadda Mareexaanka maarata, Mareexaanka waad waasheen moogta, Daaroodka way waalaayeen, waa lagu gumaystay, Habar Gidiraa ku gumaysatay, eeye eegu dhalay Habar Gidira u daba dhaqda alaley moogta. Marka Mareexaanka way fahmeen, marka waxay dheheen amana gumaysteen ayagaan wax la leena, ma fahanti? Marka Dhulbahantuu dulqaadoo ku dhagaystay intaas ma leh.
Isaaq Male male male, ma dhigo.
Ma dhihi karo. Horow ka xanaaqa waa xanaaqa waa xanaaqa.
Isaaqna waa iska Isaaqa Waxba kama aheen dadka Isaaqa, mataqaanaa? Waayo waxaan arkay maraan Hargeysa tegay, waxaan arkay nimanka taraafiga maarta, taraafigay ahaayeen, booliiska iyo taraafiga ahaayeen. Marka mid baa nagu soo bagna joojiyey, markaasa mid Isaaqaa la socday, markaas haraabahayo Dhulbaanti naga horbayr biir. Marka Isaaqu afkooda iska fura, waxaasaa dadka qaadanayo.
Ma marka wax jiraan iyo hadallada, laakiin Dhulbahantaa iyo Isaaqu markay goob wada joogaan ama dhul wada joogaan, cid iscayda iyo cid ismaagtaa ma jirto wallaahi.
Ma jirto dibadda, dibadaha xataa.
Si wacan baa wallaahi loo wada nool yahay oo xayr.
Maya, dibadahan ku arkay muuntahay mar allaala iyo markay annaga Hartiga iyo Majirtayka marka aragno oo saan iskula joogno, nin Isaaqa ma arkay daf waar abti igu dhaya, abti waar abti, waar hooyadee baa garaajisa, waar hooyadee baa maxaa leedahay habara wala.
Dee annaga waa saas oo kale iminka aniga eheladayda iminka dadku soo ma laha, dad baa ku xidhan. Aniga ehelkaygu Hargeysana wuu ku xidhan yahay, Laascaanoodna wuu ku xidhan yahay, wallaahi bilaahi talaa.
Waa iska habar jecel nimanku, waa iska habar jecel.
Maaha habar jecla inaadeer, waa dhaqan iyo degaan, annagu waan soo wada dhex galaa.
Waa isku dhaqan baa tihiin, ha.
Ha wallaahi.